Oo aan weli nabad caamahoo reerkii Daarood ka go'day la qaadan, Harti ka go'day, runta marka laga hadlo dee.
Haa dee, yacni
Oo dhinacna qoryihii ha la isla hor fadhiyo, dhinacna ha soo xiroodo.
Dee maya, ninkan soo xoroonaya nin buuba dilay, siduu eeda kusoo xoroonaya? Adaan ku weydiiye.
Waan garta. Me eeg, imka haddii Harti oo dhan nabad la qaato oo ay nabad qaataan, dee waaba yacni waxa weeye wixii layska cafi ila Somaliland oo dhan oo Isaaq oo dhan oo la baabi'iyey baynuba ka heshiinay, inagoo wada garanayna wixii dhacay. Haddana haddii nabad caami dhacdo oo ay taasi dee nabad caama cidima diidana, laakiin nabad caamana ma hayno, Ceergaabana aanu ku soo xiroonno, taas eeg waa yacni waa arrin cid kastaaba yacni wax ku jiraan, waa laftimir baa ku jirta, ku soco.
Eeda taa maba ahaba. Ciidamadii magaranaysa Somaliland ee la qabanayay, inaa xasuusato, rag baa la beegsanayay oo gooni loo beegsanayay.
Waan ogaa reerka Muse Ismaaciil xitaa baa ka mid ahaa dadkii la beegsaday, runta markaynu ka hadlo.
Marka raggii beegsaday baa laleeyahay maanta ha lagu keeno, oo weliba inta
Wallahi waxay Muse Ismaaciilku waa iska qarsadeen, rag badan baa hoos looga laayay. Anigu waan maqlay berigii Gooja Cadde rag badan baa inta la qaqabtay Muse Ismaaciilka la laayay.
Weliba waxaa laayay nin aad inaad maqashay la yidhaahdo Dhulbaantaa la yidhaahdo, in maxaa magac yar buu leeyahay, ayaa laayay nimanka oo
Tan nin baan maqlay baa meel lagu wada oo arrintaas horta ma jirtaa, run ma tahay?
Ha, warku waa jira, warku waa jira.
Ha, wallahi anigu arrintaa waan maqlay.
Ha, marka eedo dadkaasi
Maanta u kaadi, xukuumaddu berigii waxaynu ka yeelaynay qoladan eeg mucaaradnimadii iyo kursiga aanu fuulno. Maanta xukuumaddii kursiga way fadhidaa.
Waa run.
Reer Somalilandna diyaar bay u tahay hogaamin wacan, laakiin colaad iyo nabad wixii u dhexeeya waa yacyocood, yacyocoodaynu diidanahay. Maxaa yacyocoodda iyaga danahay ugu jira?
Eedo isyara fahano, meel baa eedo salaadu ka xidhmi laadahay.
Haye.
Qof maanta diisan may jirtaa la yidhaahdo dadka jabhadaha aynu samaysanay hala qarameeyo, taa lama diisana. Qof qura oo odhanayo ma yeelayo ma jirto.
Waa run.
Laakiin shayga qura laysku haystaa waxay tahay, war nin baa iisoo qoriyo guranaya, aniguna qorigeygaan guranaya, kayaga adkaada u kala hadhaaye, ama inadeerow gacmaha hay qaban orodiga.
Fidhi.
Waa intaasun.
Haye, jidhi bay halkan kusoo qorayaan. Haye, jidhi.
Nin jidhif weeye, jidhif waayo ninka laayay, ma garatay?
Haye.
Talabaadna de waxaa la yidhi
Isagoo soconayo Burciyo Hargeysa imanayo sida kuwa horeba loo qabqabtay, ku soco.
Haa, markaa waxaa la yidhi Haa, markaa waxaa la yidhi eedo qofka biniaadanka dee waxaa la yidhi inaad indhaha iska soo tuurto maahaane, dee adoo indha qaba eedo waa la arkaa.
Duurku caqli ma lehe.
Nimankan eedo hub bay soo urursanayaan, go-aan waxay ku gaadheen sheekadii Gooja Cadde, ma xasuusataa inaad ahaa ciidanka dib u saar, ciidanku waa garaado soo fadhiisanaya TV-ga, ma ogeed iyo qaar lahaa.
Nacam, waa tabtii laysku khiyaameeyey ee Laascaanood.
Haa, marka eedo waxaa la yidhi maxaa la yidhi maral dagaal
Iminkana Ceergaabo way ka baxeen, qaabkay ugu soo geli lahaayeen bay rabaan ee kada Khiyaamay wadaan.
haa.
Walay war baan ku hayay, miyaan sugaa?
Waa yaro suge.
Aa, inaad sugda waa lagaa soo horreeyay, dad badan oo jooga.
Marala baa la yidhi Marala dagaal la hadaga baa loolan jiray, Soomaalidu kuma amaahi jirtay, Soomaa mahmaha bay.
Haa, mari dagaalaha dago mar labaad istagana ana istagay weeye.
Haa, marka eedo nimankan eedo geli horeba horta inagumay qaadateene, odaygan Ismaaciil Xaaji Nuur uu labarkow ka yahay iyo odayaasha maalintii hore yidhi Ceerigaabo, odaygan Xaaji Nuure waa oday maaragtay de iyaga ka qaba oo caruuro badan ay u dhaleen. Wuxuu yihi heerkaa Naaleeye Axmed buuna kasii qabaa. Wuxuu niyo heerkaasaa Dhulbahante ila degan, abtiyaashiina weeyihiin, Warsangelina waa heerkaygii. Adigu waxbuu isku jaafjaaftay. Wuxuu niyo Daaro dhinacna ugama baxo, aniga maanta igu ixtiraamo, anigaa nabad kasoo qaadaya. Meeqa jeer buu isku dayay dayay dayay. Markii dambana markii xabadu bilaamatay, hoobiyuhu bilaamay, sniperku bilaamay, rag baa ku Ismaaciilow waa taa raggii suuqa lagu laynaye, haldaan mar dambe kaa maqalno Ismaaciilow waa nabad baan wadaa, halka xabad baan kaa Ismaaciilna qodob horaa laga hayaayo 94 91kii markeeda lagu kala dareeray waa nimankii soo celiyey isaga iyo odaygii Tallaabo.
Waan garta.
Marka raggii baa maantana qabsaday berigaas uu labada jeerba dagay. Marka waxay dhaheen mar saddexaad haddaan isku Ismaaciilow isku nimaadno, amaanoo meyda la qaaday nalaga qaadayaa baa lihi, amaanoo meyda Ismaaciilow.
Midda kale eedda waxaan maqlay markii horeba Cerigaabo waxaa lagu heshiiyey, waagii hore waxaa lagu heshiiyey ninkii dambe ee kibir kaga baxa inuunan kusoo noqon doonin.
Waa qodobka.
Maxaa maanta riwaayad loogu soo celiyay kibir inay ugu soo noqdaan looga yeelaya?
Eedo.
Intee nabadda laga baryaayey?
Eedo macaaney, meeshan eedo macaan maaragtay, eedo wixii maaragtay horta nimanka marba eedo markaana waxaa soo celiyey oo nabadda iyo waxaa keenay wixii Burco iyo ka dhacay, magaranaysa, Hargeysa ee berigaynu istilo inagu.
Ayaa meesha nimankan ku soo celiyo Cerigaabo maahaane mar horaa laga dirsada, may fahamtay?
Laakiin dee iyaga waxaan maqlay 93-kii mise 95-kii baaba iyaga way ka dambeysay Isaaqa dabadiisii, wixii dee dhexdooda dhex maray dabadoodiiba iyaga kusoo noqdeen baan maqla.
Dee haa, markii nabadda la qaatay dee wadadii ay fureen ee berigan gurmudka halkaa ka geliyeen unba noloo furay baa eede ma ahaane. Markaasaa nabadda iyagana lala qaturiyo Cergaabana dee waan wada degi jiro, guryaha iyagii waan tegaynaayo, saasaa loogu ogolaaday ma ahaane. Maantana Go-aankii la gaadhay waxay tahay inaan qof waliba tuuladiisii oo dedeganaado Somaliland ee markii hore waxaa la yidhi dowlad baa ina kala haysayo.
Garta.
Maanta de ninka Cergaabo lagu dilo, tusaalaha waxaa la isweydiiyey dowladda la hordhigay maanta, dhalinyaradii maanta la hordhigay waxaa ka mid ahayd war qofka maanta wax dilay nin taliyaabeed inaad maqashay baa la dilay oo Muse Ismaaciila.
Waa run.
Waa kii inan yaroo sarkhaana dilay ee Laascaanood galay.
Nacam.
Waa kii iska soo duubay kilibka inuu kusoo gaadhayna.
Waa run.
Dee ninkii aabihiiba wuxuu yidhi war aniga inankayaga iyo rag walaalihii dowladday nin sarkaala oo inankaygii baa la dilay, ninkii dilay ma ii soo qabatee? Afka maya bay noqotay. Waayo ninka labaadee la dilay sarkaalkaa la dilay la cararo, inanka yara dilay cararo, soo jabhadaa kala geli maayo.
Waa runtiisa dee.
Dee adeer maca waxaa lagu
Midda kale raggani anigu waxaan qabaa inay aarsadaan ama Ceerigaabo qaabay usoo qaab uun ay Ceerigaabo uga sameeyaan dagaal bay rabaan. Anigu ma qabo inay nabadgelyo Ceerigaabo kusoo gelayaan.
May eedo, raggan waa sheegeen eed waxaa la ninka ragga ah, ninku hadduu ku sheegto ku yidhaahdo war inaan waxaasaan samaynaya, nimanka reer hal shay bay u socdaan. Horta waa ogyihiin Cerigaabo xabad dambe inaanay ku gelin. Iyagu waxay ku leeyihiin Cerigaabo haddaanu gaadhno waanu duminaynaa.
Marka eeg siday doonayaan inay u dumiyaan, yani qorshee bay ka maagan yihiin.
Laascaanood ma la dumiyey?
Nacam, Laascaanood cidba ma dumina, yaa dumiyeyba Laascaanood?
Dee hayeed wax ma ku dhacdhaceen?
Nacam.
Intii in ka badan baa wixii aan anagu haysanay waaweyn oo dhan waa ku ridaynaa, BM walaa 37 walaa suug walaa hoobi, waxaan uga aba yeelaynaa ma jirto. Ha ku
Waan gartay, yacni horta aanu soo gallo uun.
Gelid iyagu ma rabaan. Mar labaadeed haddii dowladdaasi u ogolaato gudaha magaalada inay duntay rabtaa oo xabad iyo laysku haysto noqoto goob dagaalo, marka dambe markay jabaan ee cararaana kuma soo noqonayno, waan ku dhex dagaalanay wayna duntay raqabadaha iyagana laakiin inta guryaha iyagu dhisan yihiin rag leeyihiin waa nagan qabsano, Faadumo Casfad baa naga qabsatay, xinyahan iska jaraynaa, tabtaan ku geli lahayn aynu galo. Saasayna isla soo qaateen garaadadooda iyo dhalinyaradooda iyo cuqaashooda iyo cid kastoo meesha u socota. Ninkan odaygan iyo nimanka meesha joogaana ee diiwaanigan kuu sheego niman anagu hadda ee caqligii dib noogu miyirsaday sheekadii dadku sheegi jireen baanu aragnay ahaa no nimankan sir baa laga hayaa.
Nacam, waan gartay.
Tii waan isla qiray, markaa waanu yaabsanay anagu, laakiin go-aankaan gaadhnay. Laakiin anigu mid kalena waa inagu daraya, wadankii niyo qof qura oo la hadlaa ma jirto miyaa ama wadankii xidhiir la leh odayaasha? Hal erey baa hadda caawa iniin sheegayaa, dee wax islayntiuma in Habar Jecle waa u badan tihiin oo ninka la yidhaahdo Binde.
Eedo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq waa isku duruuf. Reer Sheekh Isxaaq inta jiidaa degani.
Daro. Ninka la yidhaahdo Binde.
Miyaa laynoo kala abtirinayay markii layna laynayay?
May, taa waa ogahay, may yani waxaan ka hadlayaa.
Maantana in layna burburiyo oo inta Somaliland laynaga burburiyo, idinku waxaa laga yaabaa waad yarayde, addooma laynaga dhigtaa la rabaa, addooma laynaga dhigto. 34-kaa sannadood wanaag iyo sharafteenu samaysanay yaa ragduulaan ku yahay, dad inaga abaana dhinaca haya. Anigu waxaan qabaa odaygan miskiinkaana waa lagu duminaya, dad baa ku dul shaqaysanaya, ku soco.
Waa Anigu hal shay baan idiin sheegayaa oo aan hadda inaga hadlaya.
Miya xun ku dhala.
Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Binde ee qaadla ahaa ee hubka badan iibiyey, xukuumadduu la heshiiyey. Ninkaa ogaada, ninkaas xukuuman warkaan soo helay wey, waana ninka raba inuu Habar Jeclo kala dhabar jabiyo dho. Waan annagu waa diidna waxa iyaga inaan la qarameeyo ninkaana.
Idinku adig qoladii Sacad Yoonis iyo qoladii Muse Ismaaciil iiga warran xaalkooda.
Anagu eedo Muse Ismaaciil marka iyagii horeba filinkii koowaad ee ahaa, ma garanaysaa, aynu meel wada degnaano waa ku fahano. Waxaan ku nidhi horta iminku wax soo samaysta oo difaaciina gal, anaguna faran baa nagu furan banaanka cidlada ah oo cidna noo soo gurmanayn. Ma garatay? Halkaasaan ku dhimanaynaa haddii weerar inaga yimaado, ilaa fiqiga wixii soo jaba wixii halkaasaan wax ka eeganaynaa. Bal horta wax samaysta. Markii hadda soo samaysteen waxaan ku nidhi bal horta halkiinaa degnaada. Annagu waxaan go-aan ku gaarnay eedo dee faran baanu deganahay, annaga wax iyagu waa banaane, hal yuuro dhiibi mayno. Xukuumaddan horaan isu soo baranayo, dee waxba annaga nalaguma soo ordayo kowdhay. Laakiin daanu halkan ma idiin sheegaa, kala gurka lambar 1 iska ilaaliya. Hadda waxaa bilaabmatay SSC waa la kala guraya, SBC waa la kala guraya.
Fariid, wallaahi raalli baan
Warkaana waa inii soo sheegay Odayaal baa iisoo sheegay SSB ninka la yidhaahdo Binde, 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 ninka hubka badan leh waa Binde. Binde ha ku mucaaro xataa Bindow ha ka dhex bixin Habar Jeclo yaana gaar dowladdu cod kugu siin.
Jambalka Jambalka daayo, hawshaada kala wada inaad bindho waa
Inankan daaya.
Dee inaad war baad haysaa inaad
Waniyow heedhaa heedhaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooy.
Waa
Heedhe war Xamsow, Xamsow.
Eedo macna qurbaha
maahe, ku soco.
Xamsow, Xamsow, muud gal. Eedo, haddaynu qof kasta eryano meesha ma Habar Jeclaa ku uunsataa? Waniyow anigu dan isaaqan ka sheekaynaya, anigu reer ma rabo inaan
Maymaan May ninkanu hadalka ku ballaanina waa jambal kale, jambalkaa un dhaafi.
Eeg, armay runba tahay, armay runba tahay.
War inaad doon.
Maaha run maahe.
Eeg, hadday run noqon weydo inaadeer hadday run Imaqla horta.
Midha midha annagaa mar walba waxaas wax jira maahe.
Eeg Xamsow.
Xili maad la hadasha adigu? Lambarkiisa ma taqaana?
Maya, waan heli karaa.
War bindho saacadu annagaa wada talno inaad ira annagaa nooga sheekeyn inaad ira hawshaada kala wado.
War heedhe Xamsow, dee muu tagal inanka inaadeer ila ninkan shaabad ku dhici mayse.
Eeg inaad waxaanad ogeyn inaad iska dhex orodo maaha.
Haddaynu qofkii aynu u garanno, haddaynu qofkan Garxajis u garanno ma eryano, soo khalad maaha.
Maya,
Arrinta anigu idinkama ogoli dadkiina.
Waa maxay?
Wallaahi anigu idinkama ogoli. Waanaan Garxajistay, reer Sheekh Isxaaq buu ka mid yahay.
Warba inaad
Anigu inta iga fikradda duwan, qaar Habar Jeclaa baa iga fikrad duwan, aanan qolkayga weligayba ka soo qaban.
Jambal buu tuurayaa, maya, wuxuu leeyahay jambal buu tuuraya.
Horta eeg, nin buu horta anigu mid ma idiin sheegaa.
Jambal ma tuuraya inaad erday.
Habar Jeclo ma Habar Jeclo miyay ka midaysan tahay ciidanka inaan la qaramayn? Runta horta maynu isu sheegno. Habar Jeclo miyay ka midaysan tahay? Ma meel bay u wada socotaa?
Maya, xaqiiqada mayna, xaqiiqada kuu sheegayaa.
Waxaanad ka tahay annagaa
Waa Habar Jeclo waa la shiriyey.
Ku socda annaga meel shan balon oo kama tuure.
War inaan muud naga gal Cumarow, inaan muud Cumar, Cumarow, adiguna naga gal. Anigu mid baan idiin sheegaya.
Eeda macan. Eedo macana waa kasii dhex baxaya, ma garata eedo? Maalintay soo baxda arrinkaas eedo, maalintaasaa eedo uu kaa yaray leh waan aqaanaa iyo hebel baa aqaanaa. Maalintay soo baxdo ba halkaas eedo ka wada hadli doonaa eedo. Haddeer eedo iskaba dhaaf.
Ma eeg, hadday jirto wallaahi berri baan ogaanaya, bilaahi tallaahi. Up to now haddaan yani phone labaad anigu ma lihi. Up to now haddaan qolka anoon saar haddaan ka degi lahaa, intaan phone diraan soo ogaan lahaa arrintaa, laakiin nasiib wanaag halkaa bahal baan ku jira.
Haa eedo macan, dhib male eedo macane, maalin kale eedo haddii eedo Ilaahay nafta inoo daayo.
Anaa imika kula hadalsiinay saacadan imika adigu ninkan barnaamijkiisan dhaafiyo, ninkan ha hadlo, hawsha kale ha ka hadlo.
Inanku ha dhamaystee inaadeer. Inankan imika maxaa ku eryanaysaa? Ma ninkaa uu magaciisa soo qaaday? War inaba 10 qof oo Garxajisa bayn 24-ka saacado halkan ka caayna ka haysanaaye. Dee ilmaadeerayaal, haddii nin inaga mida la Habar Jecloy danqashada joojiya, waa danqasho ku badantihi. Ku soco.
Ma eedo, dhibaatada yara jirta ma kuu yara sheegaa? Dad baa maaragtay eedo, dadku inta badan waxaa
Maasha Allah, laakiin dee Binta mujaahid buu ahaa ee goormaa la bedelay?
Anigu waa Bindhe mujaahid baan ku ogaa, laakiin eeg hadda na meeshii waxbaa yaacaya, dadkii waa la iibsanaya, sun baa dadkii ku dhex jirta. Soo dhame eedo, bal ninkan Bal ninkani madaxa ku sitaan magaciisaba u daayo, soo dhame eedo.
War Bindhe waa ganacsi. Haa eedo macaan, markaa dee qofku waa ganacsade, mar walba ku xisaabta in adeerkaa waa ganacsade, ma garata? Lambar labo, anigu waxaan rabaa un in la qayliyo oo la kala gurin oo warka aanan meel ku wada dhimano.
Hadduu jabal tuuraya ma wuxuu odhan lahaa Isaaqa kala gurina buu idin odhan lahaayo, kala gurka inaga daaya.
Maya deedo, haddii yacni qofka aynu iska qabanno, annaga hadda qaar annaga naga midiiba waa ku jiraan, laakiin eedo waxaan ku nidhi dib damba noogu soo noqon maysaan oo yacni.
Waayo Moomo, su-aal baan ku weydiinaya inaad eere. Maanta Ciidankii qaybtii maanta Qorligu joogtay way hadashay, waxay yidhahdeen war cad bay caddeeyeen.
Inaad qaar.
Markaan ku war maxaa saa u yeesheen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu la mabdanahay oo waxaana la kala soo hadlay odayaashayadii baa lala soo hadlay, waxaynu ugu yidhahdeen hawshaa ka hadla, TV baa loo keenay, way hadleene. Inaad anaga markaan leedahay waxa weeyaan anagu maanta Qorlugud markay joogeen baanu toos markay media qabteen baanu ku nihi sidan maxaa u yeesheen, waana la soo hadlay bay yidhaahdeen. Oo waxa weeyaan waxaanu kala wada soconaa bay yidhahdeen, kuwa qarax joogana waanu la mid baanu nahay.
Waa beenaya.
Anigu su-aal baan idin weydiinayaa.
Dee inaad adigu
Horta su-aashaa iga qaada. Eeg hadda, horta ma xukuumad baynu mucaarad ku nahay oo masiirka yacnihii Somaliland baynu ka hadlaynaa iyo reer Sheekh Isxaaq, mise reer baynu mucaarad ku nahay, reer Garxajis la yidhaahdo? Su-aashaa bal iiga jawaaba, halkaa kusoo qora.
Madaniga xukuumadda usoo dhigatay. Marka sidii markii hore la sheegay, aniga kole aragtideeda xukuumaddani waxay dee ileen xukuumadda dee dad waalwaalanimo hogaaminayaan, waxaan u maleynayaa dad miyir qaba hogaaminayay. Nabadeyn iyo in xukuumaddu ay nabadeyn ka shaqeyso waa saxsan tahay, laakiin nabadeynta wadadeedii ma hayso, waddo khalad ay maraysa. Ciidamadii madaniga ah imakaba qaar kale lasii sameynaya, hub la iibinaya, xagay u leeyihiin waxbaanu soo afjaraynaa. Anigu halkaa waxaan u arkaa inay tahay uun in ciidamada qaranka, maxaan ku rahaa, ciidamadan la baabi'inayo SSB iyo 36 36 way iska khasban yihiin oo kaarkan baa loo gelinaya qabyaalada, way iska soo wada xaroonayaan insha Allah. Laakiin ciidanka kale lagu socdaa ee SSB caqligalla maaha dee in ma garanaysaa imanka iyadan meeshii nimankii jabhadan ilan ciidamada waxaa duruuf iyo Waxaa dadku u samaysteen deegaanadooda inay ku ilaashadaan nimankana huwanta isxambaarsan ee marba, maxaan ku rahdaa, dagaalka soo qaaday inay iska daafacaan oo iska celiyaan, markay soo duulaan ay ka jawaabaan, markay soo duulaan ay iska celiyaan oo maxaan ku rahaa cashar u dhigaan. Arrinka keliya u samaysnaayeen waa intaa.
Badanna asxaab baa tihiin Nimcoy, qof iska qalbi wanaagsan oo dadkeeda ku dhex jirto oo weliba tolkeyga iyo dadkeyga iyo calankeygaba jecel baa tahay, ma fahantay? Hablaha aad isku wada xidhantihiin, fanaaniinta le, qadanqaran le, maxaan ku dhahdaa?
Ka riday ee Ceergaabo ka wada.
Stiikarka u dir. Waxaan ku odhan lahaa habeen ka mida intan imika Rabadaan lagu jiro.
Hadday nabad ka shaqaynaysa weeye dee ay doonaysa wax baabi'iso. Ciidamadeennan jiida jooga madaxbadu kala tur, annaguna shaka kaanu noqonayna, ma noqonayna annagu fees cid lagu guuro inta ciidamada la baabi'iyo, hadhowna degaamada yada, maxaan ku rahaa, dadka yaga la iska laayo, degaamada yada lagu soo lasoo galo, la iska soo duubo filmaan laga soo duubo, dadka dhiiga lagu kiciyo. Dee caqligal maaha, waa unacceptable weeye. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Xukuumadda hadday doonaysa wax ka shaqayso, nimankan ha u tagtay jabhadda maxaabiista Laascaanood jooga ha soo dayso, kuwa Hargeysa jooga ha la sii daayo, ha la heshiiso, markaa kuwan ha baabi'iso. Taasaan kaga tallaabaya. Tan kale, maxaa amnigii kale gudaha ee Hargeysa iyo Burco iyo maxaan ku idhahdaa iyo Berbera ayaa maalin habeen walba tuuri laystaraya? Tan kale, amniga gudaha ka shaqeyso tuurida.
Cumar Daahira, waan ku soo qabanaya marka meeli banaanaato eedo isu.
Aniga Anigaaba uga baxaya walaalo, shaashada ku garaacaye in yarsi ku dhaho. Marka amniga gudaha ka shaqeyso. Ta kale amnigii maxaan ku idhahdaa, Moris halkaas wax iska soo qorayaa marqada Moris nagada waraqaan faygaho ha ka shaqeyso, maxaan ku idhahdaa, sida la sheegayo ictiraafkii Somaliland ee, maxaan ku idhahdaa, beesha caalamka horyaalay, Ingiriiska horyaalay, Mareykanka horyaalay, European Unionka horyaalay. Gadar iyo waxayna Gadar weligan saaxiib maynaan noqon, Tukri saaxiib maynaan ahayn. War wadankii wallaahi oo bilaahi idinku meel kale ka hadlaysaane. Ciidamada SSB dadka lagu jeedinaya sida la sheegaya federaal baa laynagu daraya. Eeg, waxaa loo yeeray Tukri baa loo yeeray. Iminka ciidamo khubaro gadarinya baa jooga Hargeysa jooga. Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan sidii Gadar iyo Somaliland laysugu xiri lahaa, mashaariicda Gadar ay Soomaaliya siiso ay Somaliland uga qayb noqon lahayd, sheekadii MOU-gii Gadar meesha ay ka saarto. Geeska Afrika labada wadan ee Carabta ee ku loolamaya waxa weeyaan waa Gadar iyo Imaaraadka. Ma fahanteen? Imaaraadka Etoobiya u haystaa, Somaliland waa la saaxiib. Soomaaliya way isku dhaceen, waxay doonaysaa Gadar inay meesha Imaaraadka ka saarto. Sidaa maxaan ku dhahaa Maraykanku uu China ugala dagaalamayo inaanu Afrika isku ballaarin ayay Gadarna filinkeeda wadataa. Sheekadii MOU-gay doonaysaa inay baabi'iso oo lacago fara badan ay ku bixinaysaa in ogtiin iyo kale mooyaane. Marka anigu arrimaha intaasoo kusoo albaableeyey waan ka baxa.
Maasha Allah, ma ana
Waar ma qaata anigana meesha kaa fadhiye.
Walla inaan may inankaasa, laakiin Arabsiyaan islahaa sii bal waay emow soo koobo qaadaydo inankanaan siinayaa hoose ee suga please, waan idin siinayaa. Yacni hala is ixtiraamo sida loo soo kala horreeyey baan aniga lafteyga waxaan saadaa cadaalad samee, laakiin cadaaladdu Ilaahay agtiisa ay taallaa.
Okay.
Waa ilaa maanta anaa fadhiyey, waa dhegeysanaya ilaa maanta, wayna wada dhegeysanayay.
Hahe. Waanu in badan baad bal soo dhawow. Arrintan laga hadlayo bal maxaad warka haysaa? Nin reer Dogoblaa baa tahay, xalay halkan waataynu wada joognay, bal waran soo dhawow.
War wayna wada salaamay dhammaantiin, ciidana waa salaamay, maasha Allah.
Waan kaa qaaday.
Anigu eedo war shirkii u dambeeyey dee waa anigii maalintii xalay kuu sheegay, kuu eedo shirka Ceerigaabo waa lagu kala kacay. Wax odayaalo oo meeshii guddidin loo saarayna ma jirto. Wiilkaas oo guddi baa Ceerigaaba laga saaray baa jirta. Taliyayaashu iyagu uun dee taliyayaashay wateen iyo waxay wateen uun bay ka hadlayeen nimankan borogaraam
Adigu ekaadi, adigu eg horta inaynu anigu waxaan jecelahay hadalka runta ah. Anigu wallaahi waa necbay xitaa been in laygu sheekeeyo. Waxaan jecelahay waxa la runtu ragga way ka nixisaa, waxse ma yeesho.
Waa run.
Adigu inta aad ka ogtahay arrintaa, xalay waxaad igu tiri suldaan walaalkay mideer indha adeerkay baa salaadiinta ku jira. Nin reer Dogoble ana waa tahay. Arrintaa sida saraaxadda ah iyo halka ay wax marayaan intaad adigu ka ogtahay inoo sheegeed, waad mahadsantahay.
Waa aniga anigu inii sheegay de waa aniga kula eedi macan. Nimankani waa loo sheegay wixii la hordhigayna habeen horaa la hordhigay, iyagu waxay wateenna waa sheegeen. Maantana waxay iskala kulmiyeen odayaalay dee iyagu la socday oo de marka horeba ay wateen oo meesha iskumar soo wada galeen oo ay xagga Hargeysa dhulka kasoo lug raxaadheen unbay la shireen iyo dhalinyarada magaalada iyo waxaasoo nabadda iyo waxaasi maanta ka hadlayeen.
Nimankaasina waa niman noqonaya, ma garateen? Way noqonayaanba.
Maxaa nabadda hadday ciidamada qaramaynayaan ama nabad wadaan, maxaa lagu diidayaa? Bal halkaa ii taabo adigu.
Eedo, waxaa lagu diidayaa, eedo, laba masalaa lagu diiday xukuumadda. Kow, horta dadka la qarameynaya dee eedo, magaalo dhan maa la qarameyn karaa? Dadkii baa hubka qaatay oo dee dadkii dadkooda.